Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawow warbaahinta Hiiraanweyn. Maxaa ka taqaanaa isbitaalka lagu daaweeyey madaxweynayaasha Mareykanka iyo ku-xigeenadooda, kaasi oo ku yaala dalka Mareykanka? Waxaana qaar kamid a madaxweynayaasha Mareykanka ee talada hadda haya iyo kuwa soo maraba la dhigay isbitaal ku yaala dalka Mareykanka. Isbitaalkan oo loo yaqaana Walter Reed ayaa waxaa loogu magacdaray gaashaanle Walter Reed, oo aada looga xasiisto cilmi baaris uu ku sameeyey sida ay kaneecadu u gudbiso xumada hurdiga. Qaybta la dhiga madaxweynayaashii ku-xigeenadooda ayaa waxaa la dhagax dhigay 29-kii Juun 1939-kii, waxaana la furay Noofembar 11-keedii 1940-kii. Qaybta madaxda waxaa loo yaqaanaa Ward, waana qaybta madaxweynayaasha la dhigo ee isbitaalka Walter Reed Medical Center. Qaybtaasi waxaa si toosa u kontaroora Aqalka Cad ee Mareykanka. Qaybtaasi waxaa ku yaala xafiisyo iyo hoolal shirarka madaxweynayaasha loogu talagalay inuu ku shaqeeyo. Waxaa kale oo ku yaala qolalka cuntada madaxweynaha uu ku qaabili karo martida la cunteyneysa waqtigaasi, qolka fadhiga, jikada iyo cuntada, iyo qolka isbitaalka, iyo meelo kale oo diyaaradda helikobtarka ah si toos ay ugu degto. Madaxweynayaasha iyo ku-xigeenkiisaba labadaba waa lagu daweeyaa qolkaasi, waxaana 85 sano ee uu furnaa lagu daweeyey madaxda Mareykanka qaarkood iyo xaasaskooda. Qaar kamida madaxdaasi ayaa waxaa kamid ah madaxweynihii ka horeeyay Joe Biden, Master Trump. Horaantii Oktoobar 2020-kii, Master Trump ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Walter Reed, waxaana laga daaweeyey xanuunka COVID-19 oo 2020-kii caalamka oo dhan ku fiday. Master Trump ayaa waxaa halka la geeyey isagoo lugihiisa ku socda, wax hadal ahna ma uusan siinin wariyaasha dibadda ku sugnaa ee markaasi isbitaalka la geenayay. Arrintaani ayaa timid kadib markii isaga iyo marwadiisa koowaad ee Master Trump laga helay xanuunka COVID-19. Muddadii ay daaweynta socotay, wuxuu Master Trump toos ugu shaqeynayay isbitaalka, shaqo culusna muusan qabanaynin. Waxaa sidoo kale kamid ahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka ee xukunka hayay inta u dhaxeysay 1977-dii ilaa 1981-dii, waxaana isna dhowr joor la dhigay isbitaalkaasi ay leeyihiin madaxweynayaasha iyo ku-xigeenadooda. Center oo bishii Oktoobar ee sanadkan ay u buuxsantay inuu shaqeynayo 100 sano ayaa isbitaalkani waxaa laga dhigay in lagu baxnaaniyo dadka xanuunada da-da ah iyo kuwa daawooyinka ka daalay ee isbitaalkaasi lagu siiyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Isbitaalka Walter Reed oo ku yaala dalka Mareykanka ayaa waxaa kaliya lagu daaweeyaa madaxweynayaasha Mareykanka iyo ku-xigeenadooda iyo mararka qaar madaxweynayaasha xaasaskooda. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal lacayn intaa ku kulmi doono, waa bahda Hiiraanweyn oo idileh nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.